Waxaa runtii, guddoomiyeyaal, sharaf weyniya maanta miisaaniyaddii 2022 oo raagtay aan halkan idinku keeno oo aada nala lafagurtaan oo ugu dambayntana sida ugu dhaqsiyaha badan noogu ansixisaan. Sida aad ka warqabtaan, miisaaniyadda sanadka bilowgiisa ayay bilaabantaa, sanadka aakhirkiisana way ku dhammaataa. Innaga financial yearkeenu waa January iyo December 31-keeda. Sidaa daraaddeed, caadadu siday tahay, waxaa baarlamaanka loo soo gudbiyaa miisaaniyadda bisha bilaha ugu dambeeya. October baa lasoo gudbiyaa, aakhirkeeda ayaa golaha wasiiradu soo gudbiyaan oo xildhibaanada u soo gudbiyaan golaha labada gole. Intaasoo bilood baa dabeetana laysla fadhiistaa, laysla lafaguraa, aakhirka sanadka ayaa la ansixiya. Now, siaad ogtihiin, sanadkiina dhaafay sanad aan fududayn ayuu dalkeenna u ahaa. Doorashooyin baa socday, xildhibaanadu waxay raadinayeen xildhibaannimadii, doorashooyin adag bayna soo maray. Waktigii caadiga ahaa miisaaniyadda 2022 ama 2022 ayaa lasoo ansixiyey, in lasoo gudbiyana waa la isku dayey, waa ayse suurogeli weyday oo dee xildhibaanadii fadhiisan lahaaba aan markaa jirin. Sida qaanuunku tilmaamayo, guddoomiyeyaal, marwooyin iyo mudanayaal, marka ay arrintaasoo kale dhacdo, 3da bilood ee u horeeya sida loo habeeyo sharciga ayaa sheegaya haddii baarlamaanku ansixin kari waayo ama ansixin waayo miisaaniyadda sanadka. Sharcigu ogolyahay waxa weeye, hadday taasi dhacdo, 3da bilood ee u horeeya in laga isticmaalo sanadkiina dhaafay 3 biloodoo ka mid ah in la isticmaalo on average. Marka taasi dhibaato may ahayn, waa sharci sheegan oo sugan oo laysla yaqaano. Sidaa daraaddeed saddexdii bilood ee hore sidaasaynu kusoo moodnay, waxaa weeye January, February iyo March. March dabayaaqadeedii baa markaa laysiiyey, bilowgeedii runtii ayaa lays yidhi, sansaanyihii markii la eegay doorashooyinka halkay marayaan oo ahaydba waqtiyaday ugu kululayd, yaa la yidhi maxaa la samaynaa? Dabeetana dowladdii baa laga codsaday, kaabinetkii, ra-iisul wasaarihii iyo madaxweynihii, inay soo saaraan wareegto ama fasax soo saaraan 3 bilood oo kale. Saddexdii biloodee kale sidaasaa markaa annagoo adduunka la tashanayna, shuruucdiina la kaashanayna, ayaa saddexdii kalena sidaa lagu oggolaaday. Markaa saddexda maanta aan ku jirray dhammaadka ku dhowey waa saddexdii dambe. Waxaa meesha ku tahay markaa waxaa weeye 3 bilood iyo 3 bilood oo ku meel gaadhuun iska ah baa lasoo isticmaalay miisaaniyaddii. Hadda waxaan soo gaadhnay baarlamaankii waa fadhiyaa, waxaana loo baahanyay 6 bilood oo kale iyo sanadii ka hadhay. Markaa sharcigu wuxuu tilmaamaya waxa weeye marka in miisaaniyadda isku dhan, 3 bilood iyo 3 bilood oo lasoo dhaafay iyo lixdii kale oo isku dhan, in markaa baarlamaanka la hor keeno, labada gole ay ka doodaan oo dabeetna ay ansixiyaan. Taan maanta halkan idinla taagannahay markaa waxa weeye waa taa weeye. Miisaaniyaddu, sida aad ka warhaysaan, aada aragteenna, guddiduna ka baaraan degi doonto, waxay ka kooban tahay qaybo kale duwan. Dhinaca dakhliga markaad eegto, waxa weeyaan dakhli innaga aan ururino, domestic revenue, iyo kab miisaaniyadeed oo laynoogu kabo haddiiba la kabayo. In badanoo iminka aan la kabin baynu iska soo dhutinaynay, ya in badanoo aan la kabin baynu soo dhutinaynay, laakiin waa Ilaahay wuu ina soo samado bixiyey. Labadaa qaybood oo revenue-giya iyo qayb saddexaad oo mashaariica. Miisaaniyadda maanta idin hor taallaa, mudanayaal iyo marwooyin, guddoomiye, guddoomiye ku-xigeenada, saddexdaa qaybood bay ka kooban tahay. Saddexdaa qaybood marka la isku daro oo isku miisaaman Oo dee revenue kharash buu cover garanaya mara ayuu daboolaya. Waxay maanta tahay 947 milyan oo federal governmentka ah. Federal governmentka, of course, waxaad ogtihiin in dowlad goboleedyadu budget yihiin oo aanaan weli integration isku samaynin, laakiin aan iska warqabno iskuna soo dhowaanay. Intaas ayay ka kooban tahay. Waxa ay dabooleysaa waxa weeye kharashkeenna dowladda oo de running costka waxaa la yidhaahdo, oo dee mushaaraadka iyo ciidamada raashinkooda iyo howlgallada ciidamada iyo wixii kale dowladdu ku shaqayn lahayd ayaa buddig u ah, buddig taasaa u ah runtii. Inta laga maarmi waayo ayaa priorities u ah, saa ka warhaysaan. Taasay ka kooban tahay. Waxa aan doonayaa xasuus haddaan dib u laabto 2017-kii bishii afraad, April, ayaa aan miisaanaddii ugu horreeyey anigu aan keenay baarlamaankii 10aad. Bisha Abril envelopekii markaan keenay waa 248 milyan, 248 milyan. Maantana wax yar wuxuu ka waabsan yahay a billion. Marka wax kastaba hayna soo gaadhaani, haddana dhaqaaluhu wuu socday.